Sacuudi Carabiya ayaa bilaabay guluf ka dhana kooxda Xuutiyiinta Yemen, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay hanjabaado ka dhana Xuutiyiinta Yemen hawada ay u marsiiyeen wadanka Sacuudi Carabiya. Sidoo kalena ay sheegeen inay duqeyn doonaan goobaha ugu muhiimsan sida warshada soo saarta saliidda iyo kuwa shidaalka. Sacuudi Carabiya ayaa bilowday, iyaguna sheegtay inay isku diyaarinayso guluf hore, islamarkaana qorshaha uu yahay in dalka Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta dalkaasi, looga saaro, iyadoo Sacuudiga ay sheegtay in iyaduna dhankeeda ay bilaabeyso, sidoo kalena ay tallaabo qaadi doonto haddii la isku dayo in la duqeeyo ee wadankaasi. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad, islamarkaana ay ku argursan doonaan kadib markii Sacuudi Carabiya diyaaradaheeda dagaalka ay isku dayeen inay hor istaagaan diyaarad ay saarnaayeen dad rayid ah oo ka timaaday Tehraan, islamarkaana ay ka degatay garoonka Sanca kadib muddo 11 sano ku dhowaad ay ahayd oo islamarkaana cunuqabateyn uu saarnaa ee garoonka diyaaradaha ee Sanca. Iiraan ayaa markii ugu horeysay ka dejisay diyaarad ee oo dad rayid ay saarnaayeen ee dalkaasi ee Yemen. Tanina waxay Xuutiyiinta Yemen ay ku sheegeen guul taariikhi ah iyo wax lagu farxo. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka Sacuudi Carabiya isku dayeen inay dib ay u celiyaan ayaa ku fashilmay qorshahaasi, kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen inay soo ridi doonaan diyaaradaha Sacuudiga uu leeyahay. Dhaqdhaqaaq culus ayaa ka dhex taagan kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, iyadoo cabsi xoogan ay ka taagan tahay. Sacuudiga ayaa la sheegay inuu diyaarinayo guluf dagaal oo ka dhana ee Yemen, tanina oo mar kale dib ay dagaal iyo colaad ay ugu dhex qarxi karo ee gudaha dalkaasi ee Yemen. Xuutiyiinta Yemen ayaa iyaguna la sheegay saacdii lasoo dhaafay ninka hogaamiyaha u ah Xuutiyiinta Yemen, Cabdimaalik, uu amar buuxa ku bixiyey in la galo heegan iyo sidoo kale diyaar garowgii ugu dambeeyey oo looga hortagayo qorshaha gulufka ee dowladda Sacuudiga ay qorsheynayso. Tani waxay sababi kartaa haddii mar kale uu dagaal uu qarxo inay sii xumaato xiisadda iyo sidoo kale isa socodka ee arrimaha ee badda Cas iyo Baabulmandab ayaase noqon kartaa caqabad xoogan oo Xuutiyiintu ay suuragal ay noqon karto inay xiri karaan, iyadoo sidoo kale isa socodka maraakiibta oo hakad geli karo. Sidoo kalena ganacsiga caalamka ayuu saameyn ku yeelan karaa haddii uu qarxo dagaalka u dhexeeya Yemen iyo sidoo kale Sacuudiya Carabiya. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha halkaan kala soc. Mahadsaneed.